Daawadayaal, kulan wacno wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta. Waxaanu ku falanqeynaynaa halkan bal intay socdaan ciyaaraha markaasi horyaalka horyaalada ee Somaliland, maadaama caalamkaba la falanqeeyo markaasi ciyaaraha marka ay ama champion yihiin ama markaasi ciyaaraha waaweyn dhaca ay yihiin, markaasi loo yaqaano koobka adduunka oo kale tusaale ahaan. Arrimahaas inay ku fiican yihiin kolba in la falanqeeyo oo markaasi wax laga yidhaahdo, inkasta anaan si fiican ugu fiicnayn dhanka falanqeynta ciyaaraha, haddana ay ahayd inaan markaasi soo macsuuno oo markaanu ka wareysano qaar ka mid ah dadka khibradda u leh dhanka markaasi ciyaaraha iyo si ay markaa arrimahaasi ay uga falanqeyn lahaayeen oo ay uga falanqoon lahaayeen, iyagoo markaa ka hadlaya khibradda ay uleeyihiin ciyaaraha wadanka iyo weliba hadda championka ka socday Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera, iyo hadda markaasi kooxaha isku soo hadhay iyo kooxuhu siday usii kala xirfadoodii usii kala sareyso ciyaartooyda u ciyaareysa marka laga hadlayo, iyo weliba ciyaar wanaagooda iyo ciyaaraha kuwa ugu adag ee uguna xamaasada badan ee waqtigan ay dad badani ay rajeynayaan in ay ayagu ay qaadi karaanba markaasi Champion League ama koobka ay qaadi doonaan, Cabdalle Stadium ay noqon doonaan markaasi kooxda koobkaasi hanata. Sidaan la soconay muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa garoon Cabdalle ee magaalada Berbera ka socday koobka horyaalka horyaalada Somaliland, oo markaasi ciyaartooy aada u badan oo labaataneeyo gaadhaysa ahay markaasi oo kooxo kala duwan oo ka socday gobolada dalka Somaliland ay markaasi ay kasoo qayb galeen. Hadda waxa uu marayaa meel xaasxaasi ah, waxaanay markasta oo soo dhawaato ama markaasoo isreebreebku soo bataba waxaa lagu sii dhawaanaya koobkii iyo markaasi halkii ay u dhimatay baasho. Waayahay, halkan waxaan ku haynaa ciyaaraha hadhay siday isugu beegan yihiin iyo weliba kuwa bere ciyaaraya iyo sidoo kale kuwa Axadda ciyaaraya, kuwa Isniinta ciyaaraya, kuwa Salaasada, isla markaasina ugu dambeynna finalka loo diyaar garoobi doono. Bal waxaynu halkan ku haynaa inta imika hadhay ee ciyaaraha isku hadhay iyo weliba saameyntooda ay leeyihiin, siday u kala saameyn badan yihiin ayaynu oo weliba loo odhan karo, inkasta oo mid kastaba aanu dab yar shidaynin, haddana halkan waxaynu ku haynaa ciyaaraha inta hadda isku soo hadhay. Bal waayahay, inta isku soo hadhay ayaynu eegi doonaa halkan. Waayo, waxaa isku soo hadhay oo markaasi halkan jooga sideed kooxood ayaa horta soo hadhay, waana sideed dhammaadkii ayaa la taagan yahay oo sideedii kooxood ayaa hadda bilaabmaya toddobaadkan oo maalinta berriya ka bilaabmaya markaasi garoor Cabdallah, oo ay si weyn markaa xamaasadiisu maalinba maalinta ka dambeysa usoo badanayso. Waayahay, haddaba maxay kala yihiin sideedan kooxood ee soo baxay? Ciddii aan la soconin iyo ciddaan hadda halkan uga sheegaynaba si arrintani ay ula socdaan. Way kooxaha isku hadhay hadda ee markaasi sideedda kooxood ee markaasi sideed dhammaadkii usoo baxay waxaa ka mid ah dowladda hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale dowladda hoose ee Berbera. Waxaa sidoo kale soo baxay dowladda hoose ee Burco iyo Gaashaan Hargeysa oo markaasi ciidanka ka socota, iyo weliba dowladda hoose Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale jooga oo soo baxay iyaguna Goodir Berbera. Waxaa sidoo kale soo baxay dowladda hoose ee markaasi degmada Wajaale, magaalo ganacsiyeedkii Somaliland, iyo sidoo kale Goodir Burco. Waayahay, marka halkaa lagaga yimaado ciyaaraha usoo wareegay sideed dhammaadkii, runtii waxaa moodaa inay intii qamaamuurtii inay isku soo hadhay hadda, iyaga oo raggii hore aan dab yar shidaynin, nin kastana uu markaasi dadaalkiisa muujiyey oo uu doonayay inuu koobka gaadho. Ciyaaro wanaagsan ay soo bandhigeen ciyaartooydii dhammaantoodba koobka ka hadhay. Haddana sideedan ayaa hadda soo hadhay. Waayahay.
Haddaba siday isugu beegbeegan yihiin ayaan doonaynaa bal inaynu ka hadalno sida laysugu beegbeegay sideedan laftooda, sida laysugu beegay ayaynu ka hadli doonaa. Sideedan sa laysugu beegay, waxaa laysugu beegay oo maalinta Sabtida ciyaaraya Maayar Mooge iyo maayarka Berbera. Waa dad badan ayaa isweydiinaya Maayar Mooge iyo maxaa isu keenay iyo markaasi iyo Maayar Cidin. Weliba dhanka kalena aynu eegne, labadan maayar waxa weye labada maayar ee ugu saameynta badan leh ee marka laga hadlayo dhanka magaalooyinkooda, oo la idhaahdo waa labada maayir ee ku dayashada mudan ee wadanka ama idhaahdo magaaladooda qurxiyey xagga wadooyinka iyo horumarka kale ee adeegyada ee shacabku ka arkeen. Runtii dee waa wixii shacabku ka arkeen uune ay markaasi magaalooyinka qabanayaan. Hargeysa Maayar Mooge sida wax uga qabtay oo kale, wadooyinkii dhibta badan lagala kulmi jiray oo wax badan uu ka qabtay, dee intii karaankiisa wax badan buu ka qabtay runtii. Magaalada Berberana Maayar Ciddi dee waad aragteenoo aada buu qurxiyey, dhiraynta ka mid ah iyo wadooyinkaba. Haddaba labadaa maayir oo dadkuna saameyn dhexdooda ku leh oo shacabka saameyn ku leh labaduba ayaa fooda isdaraya maalinta berriya. Labada kooxood ay wataan oo mid kastaba dowladda hoose ay ka socoto, waayahay dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda hoose Berbera. Marka sidoo kale laga hadlaya dhanka ciyaartooyda, ciyaartooy khibrad badan u leh oo muddo dheer soo ciyaarayay ayaa qaarkood ku jiraan, sida dowladda hoose oo Hargeysa oo kale. Aan yidhaahdo dowladda hoose Hargeysa iyaga laftooda ha ciyaartooy dee khibrad badan u leh ayaa ku jira. Sidoo kalena magaalada Berberana waa ku jiraan oo ciyaartooy iyaguna runtii dee jambiyoonno kala duwan ciyaaraha wadanka kasoo ciyaaray ayaa ku jira. Maayar Mooge iyo Maayar Cidin maalinta beriya maxaa dhex mari doona? Yaa guusha qaadi doona? Yaa isagoo faraxsan ka bixi doona garoonka? Ma Maayar Mooge mise Maayar Cidin? Arrintaas ayaa xiisaheeda leh runtiina, waxaanay u muuqdaanba ciyaarahani kuwa xamaasadoodu aada u sarreyso, oo markaad ku sugan tahay garoonka waxaad arkaysaa markaasi siday dadku u buux dhaafinayaan, oo ay taasina ay sababtayba in dhallinyaradii ay markaasi soo jeclaanayaan in qof kastaba deegaankiisa iyo halka ay markaa kooxdaas kasoo jeedo uu aada runtii u sabood garaynayo oo isu garab taagayo. Hadday noqoto kooxaha Burco ka imanaya, kuwa Hargeysa ka imanaya, kuwa Berbera, xamaasahoodu aada bay u sarreysaa. Laakiin Maayar Cidin iyo Maayar Mooge maxaa dhex mari doona? Ta ugu daran, ugu qosolka badan wataa Maayar Mooge iyo markaasi Maayar Cidin oo markaa noqon doona fooda ragga istara. Isku meel way fadhiisan doonaan, oo markay isku meel fadhiistaan waxaa laga yaabaa inay fooda istaraanba, inay meesha isku feedhaanba, sababtoo nin waliba wuxuu doonayaa, maadaama uu shacabkiisina taageersan yahay, saameyn bulshada ku leeyihiin, nin waliba wuxuu isleeyahay saameyntaadii iyo dadku siday ku yaqaaneen markaasi yaan lagaaga warramay. Markaa dadku runtii aada bay u soo dhaweynayaan oo taageerayaasha ugu badan baa imanaya. Kulle Hargeysa dee Maayar Mooge mala basaska Hargeysa oo dhan buu soo saaraya. Shacabkiiba hormale Hargeysa ya gebigooda waxaa lagu soo guri doonaa basaskii dhaadheeraa Hargeysa ee bariga galbeed iyo dee wadadu berri way xidhamaysa. Maayar Cidina isna wixii hayeyba ee shacaba halkan joogay dee dhammaantood wuu ku soo gurayaayo. Waxaa laga yaabaa in garoonku uu noqdo meel layskala taagan la waayo, maadaama oo laba maayar oo saameynta bulshada ku dhex leh ay meesha fooda istarayaan. Sidaynu caalamka u falanqayno waa muhiim inaynu dhallinyaradeenana u falanqayno oo markaasi fahansiino ciyaaraha muhiimadda laga leeyahay iyo sida loo baahan yahay in markaasi ay dhallinyaradu uga faa'iidaystaan. Maayar Mooge iyo Maayar Cidin maalinta berri markay fooda istaraan, mid ayaa isaga oo waxaan ku ihi kabaha gacanta ku qaadan kari la garoonka ka baxaya oo saaw haysta oo waxaan ku idhi xejinaya oo warkabahaas haylaawina, war sharbaadada haylaawina qaar la leeyahay. Kuwo kalena farxad darteed ayaa maxaan ku dhahdaa ay iskala ilaawi doonaan, waxaana dabaaldeg uga dhici doonaa gudaha magaalada. Gaar ahaanna waxaa si gaara usii dabaaldegi doonaa, qaarna Hargeysa looga sii dabaaldegi, kuwo kalena magaalada Berbera ayaa siidhiga isqabsan doonaa.
Haddaba waa ninka markaasi wine, waa ninka guuleysta ee markaasi ku guuleysta inuu maalinta beriya badiyo. Way taa marka ka nimaadno, waxaa ku xigta oo ciyaarta kale iyaduna xiisaha badan, xamaasada badan ay tahay dowladda hoose Burco iyo Gaashaan Hargeysa. Halkaas halkay u dhimatay, halkaa iyada ah waa halkay u dhimatay marka laga hadlayo magaalada Burco iyo sidoo kale ama idhahdo gobolka Togdheer iyo Gaashaan Hargeysa. Gobolka Togdheer gaar ahaana kooxdani waa kooxdii hore u qaaday koobkii markaasi sanadkii hore championka, waxaanay hadda ay dooneysaa in ay kooxda Hargeysa ka socota Gaashaan in ay cagaha la dulmarto. Doorkan waxay dooneysaa inay ku dhimato oo koobkaa inay koobkii kale ku labayso oo ay qaado, Burcana ay dhexgeysay ay doonayaan. Gaashaan Hargeysana waxay doonayaan iyaguna inay Hargeysa koobka ka dejiyaan oo ay halkaa markaasi soo dhaweyntii iyo farxaddii ay halkaa ka bilaabanto. Sidoo kale dowladda hoose ee Burco taageerayaashii ugu badnaa ayaa maalinta Axadda imanaya. Baabuurta dhaadheer ee dhigoolayaasha ayay qaarkood ka laalaadinayaan. Waxaa laga yaabaa iyagoo dhinaca haysto oo saaleh inay noo soo galaan. Bajaajta soo raac, bajaajta soo raac, habaanaa bixinaye, bajaajta soo raac ayaa la isu qaadaya, oo reer Burco hadday doonaan bajaajta bay soo raacayaan. Runtii waxa weeye waa ciyaar xiisaheeda iyo xamaasadeeda wadata, taageerayaashooda la yaabay, shacabka siday halkaa isugu iman doonaan. Waxa weeye taageerayaasha ugu badnaa ayay wadataa. Hadal ma gelayaan waxooda, buuq iyo qaylay doonayaan inay ku badiyaan. Marka Gaashaan haddii aanay basa soo raranin Hargeysa iyo Berberaba isku dhex dar haddaanay keenin oo meeshan isku dhex dar aanay kusoo gelin, waa loo yaabaa, waa loo yaabaayo. Ragga marya casle, maryahan cascas, maryahan cascas, halista halisteeday leeyihin. Kasoo gaashaanta waaba Gaashaane, dee kasoo gaashaanta oo gaashaankiina soo qaato sidaad gaashaanka ugu daruurisaan dee, lo haddii kale saan waxba ku socon maayaan. Oo waad arkayn dowladda hoose Burco rag waxaan ku odhi kubadda kaga lugeynaya inta iyagoo lugaha ku ciyaaraya saa u ciyaaraya ayaa waxa ay ku lugeynayaan masaafo 2 kilomitir ku dhow. Dee raggaasayda ka horeeya naani inkasta ciyaartooyda magacaantoodii ay ahayd inaan dhammaantoodba halkan idinka soo gudbiyo, haddana ciyaartaas lama saadaalin karo. Gaashaan iyo Burco waxaan ku waa very very dangerous, laakiin waa inay dadaalaan, waa inay dadaalaan Gaashaan, maadaama qoladan ay doonayso iyagu inay, maxaan ku dhahdaye, ku labeeyaan de koobka. Halkaa markaan kaga nimaado Gaashaan, inaga hadal male, waxeed waa Gaashaan iyo Burco. Dowladda hoose Ilaahay unba u maqan waay. Dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo Goodarta Berbera. Goodarta Berberana dab yar shidi mayso, dowladda hoose Ceerigaabana dab yar shidi mayso. Oo maalinta dhow dowladda hoose waxay ay soo bandhigtay waynu arkaynay. Maxaan ku dhahday, Ceerigaabo lafteedu may hawl yarayn, laakiinba labadana nasiibkooda ayaynu eegi doonaa halka ay isla maraan. Markaas iyagana taageerahooduna inkastoo Ceerigaabo dee Ceerigaabo inkastoo ilaa Ceerigaabo ay ahayd inay dad badan ayo ay basaska soo saaraan, laakiinba Ceerigaabo bal inay u dambeyso maalintaas iyo in kale iyaduna ka warhayn. Iyo maxaan ku dhahday Goodir Berbera. Dowladda hoose Wajaale, magaaladii ganacsiga, dhaqaalaha, markaas wax soo saarka Somaliland ee kamid a meelaha ugu muhiimsanee sourceka markaasi dhaqaalaha oo Somaliland kasoo galo ama ganacsiga businesska ku wanaagsan ayay kooxdaas ka socotaa. Waa dowladda hoose. Doorkan waxaan lahay marni Wajaale ha la geeyo, reer Wajaale ha qaataan baalka, ama horan la Wajaaleba geeyadi, ma garatay. Goodir Burco iyo lala ciyaaraya. Marka Goodir Burco ma hawl yara. Goodir Burco iyo marka laga hadlayo Goodir kooxda ku ciyaaraysa markaas ciidanka iyo marka laga hadlayo dowladda hoose Burco, labadaba ma hawl yara. Laakiin maxaan ku dhahay, dowladda hoose Wajaale iyo Goodir Burco, waxaan isleeyahay Wajaale wala diraya. Wajaale waan u baqayaan. Wajaalo goobtii ganacsigaa tahay, horumarka is adkee, is adkeeyo.
Waxaa lagaaga baahan yahay, Wajaalow, inaad de ganacsigii iyo xooggii iyo dhaqaalihiiba meesha ku dhan yahay iyo businesskii iyo ganacsigiibe wax iska celiye, wax iska celiye oo kala dibidii wax lagu qodayo wuxuun keentaan. Bal wax keena. Goodar Burco waxaan may raggaasi rag sahlan maaha, waa rag cidiyaha ku dagaalamayo oo maca taliyahoodiiba la socday. Bal idinkuna wax soo kaxeeyo Wajaale, guddoomiyihii Wajaale iyo maxaan ku dhahay xildhibaanadii iyo wixiiba soo dareeriyadii, cid ha kaga imanina meesha, si markaasi koobka ama da Wajaale loo geeyo ama Burco loo geeyo. Okay, kooxahan marka intan imanka wareegan uu dhammaado, afar ba isku soo hadhi doona. Afar markay isku soo hadho, afartaa laba iyo laba la ciyaarsiin doonaa. Ugu dambeyna waxaa ciyaari doonta final kiiba la geli doonaa, koobkaasaa lagu qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan sameyneynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama caawa wixiiba sheegnay aanu ka wada hadalay, ciyaarta berri habeen dambe aynu falanqeynteeda kusoo qaadan doonaa see u dhaceen iyo sidii ay markaasi ay arrimahaas u dhammaadeen. Waxaynu ku xigsiin doonaa insha Allah dowladda hoose Burco ayaan habeen dambena kusii xigsiin doonaa falanqeynteeda. Habeenba bal qolada ciyaaraysa aynu halkaa ka wadaynaa ilaa markaasi la gaadho finalka koobka ilaa la gaadho, halkaasaynu markaasi ku joojinaynaa. Ciddii aad taageersan tahay commentigana kula wadaag ee markaa aad u rajeynaysa inay doorkan ay qaadaan markaasi koobka Champions League ee markaa ka socda Cabdalle Stadium, iyo kooxdaad la jeclaan lahayd inay qaado, inay doorkan qaado ama sanadkan ay qaado, maadaama hadda ciyaarihii iska soo gabagaba yihiin. Sababta loo soo gabagabeynayana bishii Rabaadana iska soo dhowdahay. Markaa daawadayaal, muuqaalka subscribe iyo like iyo share taba ku dhufta. Aada iyo aad baad mahadsan.